Anigaa samaystay, miyay cidi isoo siisay oo suray dushayde? Miyaan sahal ku soo qaaday, misna siistay dhuuxiyo laftee, sibiqumaan keenin. Marka Baylada waxaan ku leeyahay, Baylada waxaan ku leeyahay, kulley markaad maaragtay title-ka soo qorayso, kulley wax mun baad soo qoraysaa.
Annagaaba qiiroonay. Waay, maxaan ku qoraa? Maxaan ku qoraa? Bal adigu sheeg. Title-ka aad baad uga qaylisay.
Haa, title-ka aad marka waxaad ku qortaa.
Mustafa, aan kula kaftamee, waxa weeyaan beryahan waxaad ciidhisanaysay kaalmaha hore ee waxa weeyaan dhinaca fanaaniinta dhinaca qaranka waqtigan u xiibsiibtay. Soo dhawow horta.
Horta Baylooda aad baan ugu dhaweeyay noloshaada. Taa marka laga yimaadana, Baylooda ku qabay. Horta waa mucjisay leedahay. Marka ila saayir baan ku leeyahay aniga reer Burcana waan isku nahay.
Waay, caawa may burcanimada waa sax weeyaan. Waxaad muddooyinkii u dambeeyey si weyn hees saameyn badan yeelatay baa jirtay. Oo madaxtooyada lafteedana waxa weeyaan aad si weyn ilaa madaxweynuhu kuu sacabeeyey. Marar badanna waxaa laga sheegay madaxweynuhu ku dalbaday, fanaanka qura madaxweynuhu dalbaday aad noqotay waxa weeyaan habeenada qaran dhinaca qaranka. Bal heestaasi waxa weeyaan muddooyinka u dambeeyey saameynta yeelatay. Bal niyo heestaa xog naga sii, xog badan kamaad bixini.
Horta wallaahi heesta abaalkeeda iyo wanaaggeeda intaba wax iska leh abwaankii sameeyey.
Oo waa kuma?
Abwaan Saar, Abwaan Xaashi, hadalkan aad baan uga salaamaya.
Abwaan Saar.
Haa. Kolley dee heestu wax qarsoon kama hadlayso, waxaa muuqdan bay ka hadlaysaa. Intaa ereyada ku jirta wax dhaafsiisan oon qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ahayn Baylooda ka heli maysid.
Waay, in dhaweytoole waxaa la lahaa kaalmaha hore ee fanka dhinaca qarannimada fanaaniinta sida dhow waxa weeyaan arrimaha qaranka ayuu xusiitay. Madaxtooyada meel lagaaga yeedhay mar dhexe?
Maya, anu madaxtooyada mar hore
Waay, madaxtooyada arrimaha qaranku baa isugu timaadeen.
Madaxtooyada arrimaha qaranku ma iskugu nimid. Wax aniga ii yeedhan waxay dalbadan male. Laakiin wixii qarankaa wanaagiisa iyo sharaftiisa wada, madaxweynaha iyo ciddii soo raacdaba way maamuusayaan.
Beryahan dee dabcan nin reer Burcaa baa tahay. Fankana beryahan waxaa la lahaa Burco waxa weeyaan waa ka yar jiiftaa dhinacii fanka. Dhexe waa la yar xamanayey. Bal Burco iyo fanka bal ka warran, Mustafa.
Horta Burco waa hadiyey dhalaa. Bayladow, meel kalena ha ka eegina, labadeennan baa kow ka ah. Waxaa caawa madasha ka buuxana 100% waa reer Burco. Burco ma inay dadka soo saarto ay adduunka ku faafiso mise inay wax ka nusqaamaan? Burco iyadaa cid uma baahna, iyadaa loo baahan yahay. Annaguna waa meeshaanu ka nimi. Dee Ilaahay
Fanka iyo Burco beryahan magaab baa u dhexeeyey.
Fanka iyo Burco horta gaab waxa u dhexeeya ma jiraan, laakiinse Burco dhal culmo iyo dhal awliyo ayaa u badan.
ayaa
Ilaahayna karaameeyo oo ha sharfo culimmadeena iyo intii maaragtay diinteenna magaranaysa ku howlanba. Laakiin waxaan leeyahay dee waddanka ha la shido.
Bal madalaha caweyska iminka madal caweys baynu isugu nimi.
Aad iyo aad.
Marka Hargeysa la joogo, Burco marka la joogo waxaa la yidhahdaa madaliha caweyska iyo baa meesha ka baxay.
Aad iyo aad.
Waana sababta waxa weeyaan fanaaniinteeda Hargeysa u shideen. Maxaa sababay fanaanka reer Burco inuu Hargeysa waxa weeyaan mushaamacada shido uu noqdo waxa weeyaan 10kii sane lasoo dhaafay? Laakiin Burco marka la joogo aad mooddo waxa weeya inaanu fanku xoog badan ku lahayn.
Wallaahi horta Bayladow, fanku Burco horan kugu sheego, waxaan ku uri dadka way soo saartaa, adduunyada ku faafisaa. Waxaa taa ka mid ah Burco madalaha caweyska aad sheegtay. Horta kow waxaa ka mid ah waa meelaha maarkaan aan tabayno. Dee Hargeysana waa caasimadeena iyo marka Burco la eega iyada dee ka weyn oo dee waa sharafta waddanka. Marka haddaan Burco ka heesnay, haddaan Hargeysa ka heesnay, horta waa isla meeshay, laakiin waxaan leeyahay
Xagga geeskaad usii gudubtay baa beryaha kan adiga laftaadu Hargeysa waad kasii socotaa xitaa.
Ma Hargeysa? Hargeysa waxa weeye yani waa meel iskugu imanaya, biyo meel godan bay ku raan, ma maqashay? Afrika caasimad ka joogo oraha baa oran jirtay. Marka halkaas iskugu Aad iyo aad, aad iyo aad.
Halkaas isugu imanayna.
Marka heesta horta mahaddeeda iyo maamuuskeedaba Abwaansaar baa iskale, halkan baan ka salaamaya. Anu waan ku codeeyey, waan ku luuqeeyo keliya. Laxanka eryadana isagaa iskale.
Waay, maxay tidhi heestu?
Marka eryada aanu iyo laxanka ninkaasi leeyahay aan qaaday waxay odhanayaan: Anigaa samaystay, miyay cidi isoo siisay oo suray dushayde? Miyaan sahal ku soo qaaday, misna siistay dhuuxiyo laftee, sibiqumaan keenin. Marka Baylada waxaan ku leeyahay, Baylada waxaan ku leeyahay, kulley markaad maaragtay title-ka soo qorayso, kulley wax mun baad soo qoraysaa.
Annagaaba qiiroonay. Waay, maxaan ku qoraa? Maxaan ku qoraa? Bal adigu sheeg. Title-ka aad baad uga qaylisay.
Haa, title-ka aad marka waxaad ku qortaa Mustafa.
Waay, ma halkaa ma ka soo taliyaa?
Halkaa ka soo taliyaa.
Waay.